الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, waxaan soo haynay kitaabkeenii Arbacuuna Xadiidan fi Tacdiimi Alqur'aan, oo casharo naga yara baaqdeen Ramadaankii rabnayna ku dhamayno, dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Darsi galabtaynu qaadan doonaa. Xadiiska 26aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhaahday: mathalu lmu'min, mu'minka tusaalihiisa iyo mathalkiisu waxa weeyaan, alladii mu'minkaasoo yaqra'u akhriya alqur'aana qur'aanka, mathalu luturuja, geedka uturujada la dhaho ayuu la mathal yahay oo la mahmaah iyo tusaale yahay. Riixuhaa urka geedkaasi dayibun, uturujada urkeedu waa wanaagsan yahayoo ur fiican oo udgoon bay leedahay. Wa dacmuhaa dhadhankeeduna dayibun, wuu wanaagsan yahay. Waxay isku darsatay ur fiican iyo dhadhan macaan oo fiican. Geedkaasuu la mathal yahay qofka mu'minka ah oo qur'aanka akhriya, ayuu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wa mathalu lmu'min, mu'min mathalkiis iyo tusaalihiis, alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka aan akhrin, mathalu tamrati, timirta ayuu la mathal yahay oo la tusaale yahay. Laa riixa laha, wax ura ma laha timirtu, wa dacmuhaa dhadhankeeduna xulwun, wuu macaan yahay. Dhadhan macaan bay leedahay, laakiinse wax ura ma laha oo taasaa ka dhiman. Wuxuu yidhi nebigu: wamathalu lmunaafiq, munaafiq mathalkiisu waxa weeyaan, alladii munaafiqaasoo yaqra'u akhriya alqur'aan qur'aanka, mathalu rayxaana, rayxaanada mathalkeeda. Riixuhaa urkeedu dayibun, wuu wanaagsan yahay oo ur fiican baad ka helaysaa, laakiinse markii hoos loogu daadego, wa dacmuhaa dhadhankeedu, dhadhankiisa geedkaasi, murun, wuu kharaar yahay. Wa mathalu lmunaafiq buu nebigu yidhi, munaafiqa mathalkiisa, alladii midkaasoo laa yaqra'u alqur'aan, qur'aan aan akhrin, ka mathali alxandala, qaradameeraadka, geedka qaradameeraadka ayuu la mathaliya tusaale yahay. Laysa lahaa riixun, ur ma laha, wa dacmuhaa dhadhankeeduna murun, waa kharaar oo aad buu u kharaar yahay. Lataa'ifun tarbawiya, waxyaabaha laga qaadanayo fawaa'idda ah oo tarbawiga ah. Saaxibu alqur'aan alcaamilu bihi tayibun min kulli wajhin. Wuxuu yidhi saaxibu alqur'aan, qofka qur'aanka u saaxiibka ah, alcaamilu ee ku camalfala, bihi qur'aanka ku camalfala, dayibun waa mid dayiba oo wanaagsan, min kulli wajhin, dhan kasta, dhan kasta iyo weji kasta wuu ka wanaagsan yahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi: alqur'aan, qur'aanku, barakatun, barako weeyaan, iyo wa khayrun, khayr weeyaan, calaa kulli wajhin, weji kasta. Kamaalu cadamati alqur'aani fii tilaawatihi waalcamali bih. Kamaalu cadamati alqur'aan, qur'aanka cadamadiisa dhammaystirankeedu, fii tilaawatihi buu ahaaday akhrintiisa, iyo walcamali bih, ku camalfalidiisa. Cadamatu lqur'aan, qur'aanka cadamadiisa iyo weynankiisa, iyo wa barakatuhu, barakadiisa, tanaalu aakhida bihi, tanaalu way gaaraysaa, al aakhida bihi, midka qaadanaya, calaa ayi xaalin, xaalad kasta. Tawjiihaatun suluukiya, waxyaabo loo baahan yahay habdhaqan ahaan iyo dhaqan ahaan inaynu u samayno buu ina amrayaa. Wuxuu yidhi: kun ahaw uturuja, geedka uturujadaayoo kale noqo, dayiba daahir.
Daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare miduu wanaagsan yahay, iyo walbaatin, baatinkiisa iyo gudihiisu. Waxaana ku wanaajinaysaa biakhdika lilqur'aan, qaadashada qur'aanka aad qaadanaysid, tilaawatan, akhris ahaan, iyo wa camalan, camal ahaan. Ixdir, digtoonow buu ku yidhi, an takuuna, inaad noqotid, xandala, qarad dameeraad, sayi'a daahir, muuqaalkiisa sare uu xun yahay, iyo walbaatin, gudihiisuba, bitarkika lilqur'aan. Arrintaasna waa ka tegidda aad qur-aanka ka tegays baasaa ku noqon kartaa. Istakhdim, adeegsa buu ku yidhi, al amhaala, mathalyo iyo maahmaahyo, fi taqriibi lilmacaani, si aa macaanida u soo dhowaysid oo dadka fahamkooda ugu soo dhowaysid, iyo walmafaahiim, mafaahiimta. Xadiiska ku xiga, can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa xasada, wax la majeersado ma jiraan, ila fi itnatayni, laba mooyaane. Laba ayaa la majeersadaa. Xasadkani maaha xasadkii la diidayey oo ahaa qof Ilaahay nicmo siiyey inuu Ilaahay ka qaado, ee waxa weeye qof Ilaahay nicmo siiyey, nicmada uu Ilaahay siiyey oo kale inaad dhahdo "Ilaahu, anigana haddaa isiin lahayd", aad sidaa tamanidid. Qof cilmi la siiyey, qof xoole la siiyey, qof wax la siiyey nicmo ah, inaa isdhahdid adiguna "Ilaahu, taasoo kale haddii lagu siin lahaa", adoo iyadoo aan taa laga qaadayn qofka ah. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa xasad, wax la majeersado ma jiraan, ilaa fi itnatayni, laba mooyaane. Rajulu, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan, fa huwa yatluuhu, wuu akhrinayaa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinka saacadihiisa ayuu akhrinayaa oo ku dadaalayaa. Iyo warajulu, nin, aataahu Allaahu maalan, Ilaahay uu xoolo siiyey, fa huwa yunfiquhu, wuu bixinayaa xoolihii farabadnaayoo la siiyey, waxbuu ka bixinayaa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaar, maalinka saacadaheeda. Lataa'ifun tarbawiya. Alqur'aanu hibatun min Allah, qur'aanku waa hibo iyo hadiyad Ilaahay ka ahaatay. Wa fadlun, waa fadli iyo dheeraad, yakhtasu bihi, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa, man yashaau, cidduu doono. Xaqu shukri nicmati alqur'aan, qur'aanka nicmadiisa shukrinteeda xaqeedu waxa weeye, qur'aanka inaad ka shukrisid nicmadeeda xaqeedu waxa weeye, tilaawatuhu, akhrintiisa, bileyli, habeen aad akhrisid, iyo wannahaari, maalinkii. Habeenada wakhti ka midana inaad akhrisid oo habeenkii wakhti uga samaysid, maalinkana aad wakhti wakhtiyadaada ka mida u samaysid. Ramadaanka keliyana maaha, wakhti kasta 12-ka bilood inaad akhrisid ayaa lagaa doonayaa. Alwaajibu fi nicma, nicmada waajibkeedu waxa weeye, badluhaa, inaad bixisid oo wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixisid, iyo walcamalu bixaqihaa, xaqeeda inaad ku camalfashid. Tawjiihaatun suluukiya. Wuxuu yidhi: ixris, dadaal qof yahow, calaa tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa ku dadaal, fi lleyli waannahaar, habeen iyo maalin. Salillaaha, Ilaahay waxaad weydiisataa, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, iyo wawaasici raxmatihi, naxariistiisa waasica ah. Fa huwa alkariimu, waa Allaha kariimka, aljawaad, ee deeqsiga ah oo wax kasta bixiya. Xadiiska ku xiga, can Abi Mascuud Alansaariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: ya ummu lqowm, qoomka iyo ragga waxa u imaam noqonayaa, qoomka waxa u imaam noqonayaa, aqra'uhum baa u imaam noqonaya, dadka kan ugu akhrin badan, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay midka ugu yaqaan oo ugu akhrin badan ayaa u imaam noqonayo tujinaya. Fa in kaanuu, hadday yihiin, filqiraa'ati, qiraa'ada iyo akhri qur-aanka hadday sawaa'an ka siman yihiin, fa aclamuhum bisunna, kooda sunnaha badiya. Waa dad markay meel isugu yimaadaan siman oo mataqaanaa masaajidkii oo kale imaamkii raatibka ahaa isagaa la qadimaya, cid kasta laga hormarinayaa. Ee waxaa la sheegayaa dad meel isugu yimi aan kala mudnayn. Fa in kaanuu, hadday yihiin, Fi sunnati, sunnadii, sawaa'an, kuwa ku siman, fa aqdamuhum, kooda horreeyey ayaa la horraysiinayaa, hijratan, xagga hijrada, hadday waddan gaala ka hijroodeen oo waddan islaam u hijroodeen. Fa in kaanuu fi lhijrati, hadday hijradiina, sawaa'an yihiin kuwa ka siman, fa aqdamuhum, koodii horreeyey, silman, islaamnimada. Haddii kalena midkooda da' weyn oo islaamka ku horreeyey dhalashada. Walaa yu'ammanu rajul, walaa yu'amanna arajul, ninku imaam uma noqdo, arrajula, nin yuusan imaam ugu noqon, fii suldaanihi, meeluu madax ka yahay, nin meeluu madax ka yahay gurigiisa intuu ugu yimaado tusaale ahaan, yuusan nin kale, ninkii martida ahaa, imaam noqon. Walaa yaqcudu, yuusan fadhiisan ninku, fii beytihi, ninka kale gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha lagu maamuuso, lagu karaameeyo, sida firaashka gaarka u ah, yuusan isaga fadhiisan, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane, isagu inuu u idmo mooyaane. Ladaa'ifun tarbawiya. Wuxuu yidhi saaxib alqur'aan, qur'aanka midka saaxiibka u ah, alaakhidu bihi ee lahor, alaakhidu bihi, ee qaata qur'aanka, muqadamun, isagaa laga horraysiiyaa, calaa hayrihi, hayrkii isagaa laga horraysiiyaa, wa huwa alawlaa, isagaa mudan, bilimaamati, imaamnimada. Min alxikmati walbayaani, min alxikmati albayaanu waliidaax. Min alxikmati, xikmadda waxaa ka mid ah, albayaanu, in la bayaaniyo, waliidaax, in la caddeeyo, fil umuuri, arrimaha in la kala caddeeyo, iyo walmahaami, shaqooyinka, alcidaami, waaweyn in la caddeeyo, dadka siday ugu kala horeynayaan, ugu kala mudan yihiin, nabigu ugu kala caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Attadaruju, in la sameeyo tadaruj ee dadkii la tartiibiyo, in yar in yar qofba qofkuu ka mudan yahay, iyo wa iijaadu lbadiil, badiil in la ahaysiiyo, qof qofkaa bedel ka noqoda, lidafci alkhilaaf, si khilaaf looga hortago, meesha looga saaro, iyo waliihaami, ismoodsiin. Huwa kaasi manhaju nabawiyin, waa manhaj nabawi ah, asiilun, oo asal ah. Tawjiihaatun suluukiya. Wuxuu yidhi: ijtahid, dadaal, fii xifdi alqur'aani, ku dadaal, wastidhaarihi, iyo inaad dushii ka qabatid, takun muqadaman, kan la horraysiiye ayaa noqonasaaye. Wadix wabayin wa afdix fi lumuuri almuhima. Wadix, caddee, wabayin, caddee, fi lumuuri almuhima, arrimaha muhimkaa si waadixoo faseexoo cad u caddee. Daci lbadaa'il, badaa'il samee, iyo arrintaa haddii aa weydi midda beddelka ka noqonaysa oo meesha cidda imanaysa, fi lqadaaya almulimma, qadaayaadka shadiidkaayoo daran. Waliyakun, ha noqdo buu yidhi, attadaruju, tadarujka iyo yar in yarta iyo tartiib tartiibtu, fiihaa, dhexdeeda, bimaa yatanaasabu, wax munaasab u ah, maca axwaali nnaasi, dadka axwaashooda wax munaasab u ah ha noqoto ayuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: ma jtamaca qowmun, qoom kuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa ka mid ah, tacaalaa, sarreeya, waa masaajidee, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allaahi, kitaabka Alleh, wayatadaarasuunahu, isu dhigaya oo diraasaynaya, baynahum, dhexdooda isu dhigaya, ilaa hadday dhacdo, nasalat, waxaa dega, calayhim, dushooda, assakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, waxafathum almalaa'ika, waxaana hareereeya, waxafathum, waxaa hareereeya, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum Allah, Ilaahay baa wuxuu ka xusaa, fii man cinda, cidda agtiisa ah. Lataa'ifun tarbawiya. Wuxuu yidhi: alijtimaacu cala alqur'aan, qur'aanka in lagu kulmo dushiisa oo qur'aankii barashadiisa iyo akhrintiisa loo kulmo, tacaluman, barasho ahaan, iyo wa tacliiman, baris ahaan, inaad sii bartid adigiina baratid, sababan, waxay sabab u tahay, linusuuli sakiina, xasilooni soo degiddeed, iyo waraxmati, naxariis.
Almasaajidu, masaajidu, buyuutullah, waa guryihii Alle, wa riyaadu lqur'aan, waa beerihii Qur'aanka, meeshii laga goosanaya Qur-aanka laga qaadanayey laguna akhrisanayey weeyaan. Min cadamati alqur'aan, Qur'aanka cadamadiisa waxaa ka mid ah iyo wa fadlihi, fadligiisa, nusuulu sakiina, xasilooni inay soo degto, wa xuduuri almalaa'ika, iyo malaa'ig inay soo xaadirto, cinda tilaawatihi, marka la akhrinayo, wa mudaarasatihi, marka la dhigayo. Wuxuu yidhi tawjiihaatun suluukiya: ixris, dadaal, calaa majaalisi tilaawati alqur'aan, majaalista iyo golayaasha Qur-aanka lagu akhrinayo ku dadaal buu ku yidhi, iyo wa tacliimihi, baristiisa, fii buyuuti illaah, guryaha Ilaahay. Tacallumi alqur'aan bidariiqati tilaawati walmudaarasa laga qaadanaya. Sidoo kale Qur'aanka in la barto, tacallum alqur'aan bidariiqati tilaawa, akhrin dariiqadeed, iyo walmudaarasa, in laysu diraaseeyo oo qofku Qur-aankii uusan isagu isbarayne macallin inuu ka qaato uu u baahan yahay ayaa kaloo laga fahmayaa. Xadiiska ku xigan kusoo gabagabaynayna galabta, can Sacad bin Hishaam qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha ummi lmu'miniina waxaan weydiiyey baan weydiiyey oo faqultu, waxaan ku yidhi: akhbiriinii, Caaishaa, ii sheeg, can khuluqi Rasuulillaah, rasuulka Alle akhlaaqdiisii uu ii sheeg, sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii rasuulka iiga warran iyo akhlaaqdiisii. Faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu, khuluqdiisiiyo dhaqankiisiiyo dabeecaddiisu waxay ahayd alqur'aan, Qur'aanka ayay ahaydoo Qur'aankaas ayuu nabigu ku camalfalayey. Lataa'ifun tarbawiya waxaa laga qaadanaya xadiiska: min cadamati alqur'aan, Qur-aanka cadamadiisa waxaa ka mid ah iyo weynankiisa, annahu manhaju lakhlaaq, waa akhlaaqda manhajkeeda weeye, wa manbacuhaa, akhlaaqda wanaagsan il buu u yahay, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam addaliilu alcamaliyu limanhaji alakhlaaqi fi lislaam. Annabiyu, nebigu, addaliilu, waa midka daliilkaayoo tusaha ah, alcamaliyu, ee camaliga ah oo ku camalfalay, limanhaji alakhlaaq, manhajka akhlaaqda cidda tadbiiqisay looga dayanayo waa nebiga, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Alqur'aanu, Qur'aanku, miisaanu alakhlaaq, waa akhlaaqda miisaankeeda, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Bihi, Qur'aanka ayaa, yucrafu alxasanu, kan wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan lagaga garanayaa, min alqabiixi, kan xun. Tawjiihaatun suluukiya: takhallaq bilqur'aan, Qur'aanka ka akhlaaq yeelo, wattakhidhu, ka yeelo, nibraasan laka, iftiin iyo faynuus, filxayaati, nolosha. Khudi lqur'aan, Qur'aanka qaaduu ku yidhi, calaa annahu kitaabu suluukin u qaado, kitaab dhaqan iyo habdhaqan iyo akhlaaq iyo wa camal, camalfal, sidaas u qaado ayuu ku yidhi. Hada wallahu aclam, billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.